Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka idaacadda Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Faahfaahin ka soo baxaysa qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay barxadda xarunta tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye.
Khilaaf soo kala dhex gala guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland oo goordhow ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee Somaliland.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo sheegay in shakhsiyaad gacan ka helaya Al-Shabaab ee boob ku hayaan beero ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Maraykanka oo ka digtay sii socoshada dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada dalka Itoobiya.
Agaasimaha Raadiyo Kulmiye oo maanta deeq lacaga gaarsiiya carruur mataano ah oo loogu magacdaray Farmaajo iyo Khayre.
Qaxooti Soomaali ah oo laga soo celiyey dalka Yemen oo soo gaaray magaalada Muqdisho.
Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn oo sheegay in kumanaan qoomiyadda Rohingya ah lagu dilay waddanka Burma.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeya.
La qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad 2017-ka. Warka duhurnimo waxaa soo saaray Shucayb, waxaana si wada jira idinkugu akhrin doona Xuseen Cabdulle iyo anigoo Cumar Tiijara. Kusoo dhowaada warkii oo dhan.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxayso qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay barxadda hore ee tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar isqarxin ah oo uu fuliyey nin soo xirtay lebiska ciidamada booliiska, islamarkaana isku dhex qarxiyey ciidamada booliiska Soomaaliya oo xilligaasi ku sugnaa maqaayad ku taalla xarunta tababarada ciidamada booliiska ee Jenaraal Kaahiye, una diyaargaroobayay dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan 20-ka bisha Disembar oo ku beegan maalinta asaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Inta la og yahay dhimashada waxaa lagu sheegay 20 qof oo u badan ciidamada booliiska, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 25 kale. Warar soo baxay saacadihii hore ee Saakay ayaa sheegayey in ninka isku soo xiray waxyaabaha qarxa ee isku dhex qarxiyey ciidamada uu ka tirsanaa booliiska Soomaaliyeed, balse saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska oo KNN ee la xiriirtay ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in ninka isqarxiyey oo ka mid ahaa ciidamada booliiska. Dhaawacyada ayaa la sheegay inay ku jiraan kuwo xaaladoodu ay tahay mid aad u liidata, waxaana la geeyey goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Wariyaasha oo tegay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa loo diiday inay wax ka duubaan, waxaana lagu wargeliyey inay goobta isaga baxaan. Mas-uuliyiinta ka hadlay qaraxa uu fuliyey ninka isku soo xiray waxyaabaha qarxa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, oo uu sheegay in goobta uu tegey. Yuusuf Garaad ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in 17 askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ay qaraxa ku dhinteen, dhaawacuna uu yahay 17 kale, sida uu ku soo qoray bartiisa Facebook, isagoo u tacsiiyey ehelada iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka booliiska ay ku jiraan ciidamada ku dhintay weerarka isqarxinta ah ee ka dhacay xarunta tababarada ciidamada booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Mas-uuliyadda qaraxa ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay ku dileen 27 askari oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, siday hadalka u dhigeen. Booliiska Soomaaliya weli faahfaahin kama bixin weerarka isqarxinta ah ee saaka ka dhacay Iskuul Buluusiya iyo sheegashada Al-Shabaab ee ah in ay dileen 27 ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Warar soo baxayana waxay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Markii ugu horreysay ayaa waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya loolan dhinaca sharciga ah. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka soo horjeestay kulan lagu wado in dhowaan magaalada Baydhabo ay ku yeeshaan guddoomiyaasha golaha sharci dejinta dowlad goboleedyada, kaasi oo uu qabanqaabinayo xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo diray xafiisyada guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada, waxaana warqadan la ogeysiiyey madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya. Nuqul ka mid ah warqadda qoraalka ah ee ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare oo ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa waxaa ugu muhiimsanaa: Golaha shacabka oo ahaa golaha keliya ee sharci dejinta heer federaal ee jiray muddo xileedkii baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qabanaya howlaha iyo xilalka dastuuriga ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadii gole, maadaama golaha aqalka sare markaasi uusan dhisnayn sida uu xeerinayo qodobka 138 farqadiisa labaad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, golaha shacabka ayaa weli u shaqaynaya sidii uu u shaqaynayay baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo aan waafaqsanayn dastuurka federaalka Soomaaliya iyo nidaamka federaaleynta ee dalka ka hirgalay, waxaana tusaale u ah abuuridda madasha guddoomiyaasha golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada, taasi oo ujeedadeedu tahay in laga hor istaago golaha oo xil saaran matelidda dowlad goboleedyada, ahna golo ilaaliya ku dhaqanka iyo xoojinta nidaamka federaalka iyo matalaadda dowlad goboleedyada, taas oo dastuurka ku-meelgaarkaihi uu xil saaray, ayaa lagu yidhi warqadda qoraalka ah ee ka soo baxday guddoomiyaha golaha aqalka sare. Sidoo kale, warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu baaqay guddoomiyaasha golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada inaysan ka qaybgelin shirka uu qabanqaabinayo xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, sida warqadda lagu yidhi ee ka qabsoomaya magaalada Baydhabo. Sidoo kale, warqadan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxweynayaasha, ayaa loogu baaqay inay fiiro gaar ah u yeeshaan saameynta uu shirkaasi ku yeelanayo nidaamka federaalka iyo xilgudashada golaha aqalka sare oo lagu sheegay inay yihiin matalayaasha danaha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Marka laga tago warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare, ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxayna noqonaysaa markii u horreysay oo uu soo ifbaxo khilaaf u dhexeeya labada gole baarlamaan ee Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa in goor dhow uu ku dhawaaqo golihiisa cusub ee wasiirada, waxaana xafladdii ugu dambeysay ee lagu dhawaaqayo ama qabanqaabadeeda ay ka socotaa xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa ku sugan wariyaha idaacadda Kulmiye Somaliland uga soo warrama Ilyaas Cabdi Cali, waxaana wareystay Calimaad Ibraahim Kadiye.
Waad mahadsan tahay Calimahadow. Madaxweynaha Somaliland ee cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu iminka magacaabaya oo warbaahinta u sheegaya golihiisa wasiirada cusub ee hogaamin doona shanta sane soo socda, islamarkaana fulin doona siyaasadii uu madaxweynuhu shantiisa soo socday kusoo ololeynayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu warbaahinta u yeeray goor dhoweyd, iyadoo iminka wasiirada qaarba la sheegayo in la magacaabay, sida wasiirka arrimaha gudaha oo Maxamed Kaahin la sheegayo, gudoomiye ku-xigeenka hore xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, wasiirka xanaanada xoolaha la sheegayo, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ah qoraa sida wararku sheegayaan laga dhigi doono wasiirka warfaafinta, Sacad Cali Shiraal soo celin doonaa wasiiradii hore, Yuusuf nin la dhahdo reer Boorama isagana loo magacaabi doono wasaaradda maaliyadda. Wasiirada waxaa calow la sheegaya ilaa iyo iminka inaanay 18 wasiir gaarayn, islamarkaana wasiiradii hore xukuumaddii hore ilaa iyo iminka hadalhaynta ama wararka hordhicay sheegayaan in wasiiradii hore ilaa afar wasiir ay kaga jiri doonaan, wasiirka deegaanka oo kale lasoo celin doono. Marka ilaa iyo iminka wararka madaxtooyada Somaliland kasoo baxaya saas ayay sheegayaan.
Haye, marka liiskan aa sheegtay inay ka mid noqdeen wasiirada cusub ee Somaliland, ma lagu dhawaaqay mase waa hadalhaynta madaxtooyada Somaliland laga hadlayo?
Ilaa iyo iminka hadalhaynta golaha wasiiradu waxa uu u dhigaysaa in aanu ahayn magacyada la sheegaya sida saxda ee Muuse Biixi Cabdi ku dhawaaqay, balse hadalhaynta ama dadka xogaha la helay ay sheegayaan.
Haye, marka shalay ayaa la caleemo saaray madaxweynaha, maantana wuxuu ku dhawaaqayaa golihii wasiirada. Marka arrintan waa arrin degdega, soo lama dhigi karo?
Xalow hore madaxweynayaasha Somaliland maalinta xil ku qabsaa maalinta ku xigta ee lagu wareejiyo ayuunbaa lasoo magacaabi jiray ama 2 maalmood kadib. Madaxweynihii hore Somaliland Axmed Siilaanyo 2005, 2010-kii marka uu xilka ku guuleystay, 2 cisho kadib markii uu xilka ku guuleystay ayuu ku dhawaaqay. Marka golaha wasiiradu bishii hore ee 13-kii November ee xilka lala wareegay ilaa December bay socdeen, liis qoran buu ahaa. Markaasi sidaasunbaa la sugayay in madaxweynaha xilka loo dhaariyo, maantana waa tan calooda ku dhawaaqayo.
Safaaradda waddanka Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa carabowday in ay ka walaacsan tahay qalalaasaha gacanka hadalka ee u dhexeeya Soomaalida iyo kuwa Oromada ee dega waddanka Itoobiya. Bayaan ka soo baxay safaaradda ayaa loogu baaqay labada qowmiyadoodba inay ku dadaalaan nabad ku wada noolaasho, islamarkaana la ilaaliyo ammaanka iyo midnimada. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa wakhti hore sheegay in 18 qofood ay ku jiraan ardayda jaamacadaha wax ka barta ay ku dhinteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Oromada ee u dhexeeya Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in shakhsiyaad gacan ka helaya Al-Shabaab ay boob ku hayaan beero ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiwahaab Xuseen Muxudiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay digniin u direen shakhsiyaad ay sheegeen in ay boob ku hayaan dhul beereed u dhow degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shakhsiyaadkaas oo ay sheegeen in ay awood ka helayaan ururka Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Xasan iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim ayaa ka digay colaad ka bilaabato qaybo ka mid ah gobolkaasi, taas oo ay horseed u noqonayaan shakhsiyaadka isticmaalaya awoodda Al-Shabaab.
Waxaan digniin u jeedinayaa dadka isku dayaya in deegaan dad degan yihiin ay isku dayaan in ay la wareegaan kuna la wareegaan dukumiinti faalsa ah, ayaga oo gadaal ka riixayo nimanka nabadiidka ah ee loo yaqaan Al-Shabaab. Beerahaas oo qaarkood ay ku yeelaan dalag.
Dhibaatada ka taagan deegaanadaas oo ah dhulboob la boobayo, dhulkii la isticmaalayo ujeedooyin kale, taasoo keeni karto isku horimaad qabaa'il, isku horimaad degenaansho darro. Aan cambaaraynaynaa in beer uu dalag ku yaallo loo isticmaalo awood gaara in la gediyo dalagii xoog lagu qaato, waa cambaaraynaynaa. Shakhsiyaadkaas waxaan leenahay wax ujeedo aad ka gaaraysin ma laha, dhul aadan lahayna arki maysaan. Wax alla wixii dhibaato ah deegaankaas ka yimaado iyo wixii qaladoo ka yimaado shakhsiyaadka wada ayaa lagula xisaabtami doonaa, waana cambaaraynaynaa.
Horay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada xubnaha ka ah waxa ay digniin u jeediyeen shakhsiyaadka awood ka raadsanaya Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa maxkamad u doonanayo.
Dowladda cafwan dhegeystayaal, agaasimaha Raadiyo Kulmiye ayaa maanta deeq lacageed waxa uu gaarsiiyey carruur mataano ah oo loogu magacdaray Farmaajo iyo Khayre. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan haya.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa maanta deeq lacag ah ku wareejiyey Ester Cabdi Maxamed oo ah hooyo danyar ah oo laba cunug oo mataanaha ku dhashay magaalada Muqdisho, kuwaas oo loogu magac daray Farmaajo iyo Khayre, madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha. Lacagtan oo gaaraysa $2,000 ayaa ka timid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo mid ka mid ah carruurta loogu magac daray. Waxa uuna ra'iisul wasaaraha ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay il gaar ah ku eegi doonto carruurtaasi. Agaasimaha idaacadda Kulmiye Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa guddoonsiiyey hooyo Ester lacagta ka timid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Maanta waxaan soo booqannay mar labaad Khayre iyo Farmaajo oo weliba hooyadooda ay dhabta ku hayso. Cid kastoo intaa maqashaa waa yaabaysaa, hase yeeshee Farmaajo iyo Khayre waa laba mataano ah oo hooyadood Maamaystar ay hayso. Waxaa lagu sameeyey madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha.
Labadoodii ayaa saaka soo booqannay, waxaana soo gaarsiiyey $2,000 oo uu soo dhiibay Ra'iisul Wasaare Khayre. Insha Allahu Madaxweyne Farmaajo kiisiina waa ay dhiman tahay. Waxaan kaloo rabnaa carruurtaas iyo qoyskaas oo ah qoys danyara oo dadka soo barakacay ah in haddii Alla kuu yahay la ogaado oo xaaladooda laga warhaayo. Waxaan leenahay Khayre iyo Farmaajo soo barbaara oo kuwii waddankooda badbaadiyana Allah inka dhigo.
Hooyo Istar Cabdi Maxamed ayaa uga mahadcelisay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lacagta uu ku wareejiyey carruurteeda mataanaha ah ee lagu kala magacaabo Farmaajo iyo Khayre, waxayna sheegtay in lacagtaasi ay ku soo beegantay waqti ay aad ugu baahneyd.
Anigoo Istar Cabdi Maxamed ah, ku nool Muqdisho, Farmaajihii Kheyr ee hooyadooda ahay, waxaa lacag liisoo hormarsiiyey oo ii soo dhiibay mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mudane, waa mahadsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryey caafimaad, cimri dheer. Jagadaanna Ilaahay waxaan kaaga baryey ilaa iyo 8 sano iyo wixii ka badan inaa noo haysid oo aadan naga dhicin. Waxaan usii mahad celin karaa mahad mudan Abwaanguure oo masaakiinta aad hoos u fiiriya baahidooda, oo aad iyo aad lacagtaas ii keenay oo gurigayga igu soo koray. Abwaanguure oo i qiimeeyey, Ilaahay kheyr ha siiya Abwaanguure, cimri dheer iyo caafimaad.
Carruurta maanta lacagta la gaarsiiyey ee Khayre iyo Farmaajo ayaa dhashay bishii Maarso ee sanadkan, markaas oo ku beegnayd maalmihii hore ee doorashada Soomaaliya iyo magacaawistii ra'iisul wasaare Khayre, waxayna ka soo jeedaan qoys danyar ah oo Muqdisho ku yimid barakac.
Qaxooti Soomaaliya oo laga soo celiyey waddanka colaaduhu ay ragaadiyeen ee Yemen ayaa soo gaaray magaalada Berbera ee Somaliland, siduu warkan ku faahfaahinayo Saciid Warsame Sabriye.
Hay-adaha caalamiga ee socdaalka iyo qaxootiga ee Qaramada Midoobay ay magacyadooda loo soo gaabsho IOM iyo UNHCR ayaa shaaciyey in dalkooda ay dib ugu soo celiyeen 108 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Cadan ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Yemen. Hay-adda IOM ayaa war ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ku sheegtay in qaxootiga Soomaalida ah ay ka soo baxeen dekedda magaalada Cadan 10-kii bishan Disembar, waxayna iyagoo nabad qaba tageen dekedda Berbera ee Somaliland ay maamusho. Waxay hay'addu sheegtay in soo ambabixinta dadkan ay ahayd tii 17aad oo dhanka badda soo mara. Horey waxaa si wada jira IOM iyo UNHCR ay uga qayb qaateen soo celinta qaxooti badan oo Soomaali ah oo ku go'doonsanaa dagaalka ka socda Yemen. Xukuumadda Yemen ayaa sheegtay in tirada qaxootiga Soomaalida ah ee Yemen joogta ay gaareen 2 milyan oo qof tan iyo markii uu dagaalka ka dilaacay Soomaaliya qarnigii hore, balse dagaalada ka soo cusboonaaday Yemen ayaa waxay sababeen in qaxooti badan oo Soomaali ah ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya.
Waa mahadsantaha Saciid. Magaalada Hargeysada dib ugu laabanno, waxaa goordhow lagu dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadal hadda laga jeedinayo xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa looga dhawaaqay golaha wasiirada oo la sheegay inay ka kooban yihiin 30 wasiir marka lagu daro wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha. Wasiirada la magacaabay waxaa ku jira Sacad Cali Shire oo hore u ahaan jiray waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladdii madaxweyne Siilaanyo.
Goordha waxaad maqli doontaan warka dibadda, laakiin marka hore.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo MSF ayaa daabacday daraasad lagu sheegay in ku dhowaad 6700 oo muslimiinta laga tirada badan yahay Rohingya lagu dilay intii uu socday rabshadaha waddanka Myanmar. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, suxufiyiinta iyo saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa hore waxay u diiwaangeliyeen tacadiyo naxdin leh oo ciidamada ammaanka waddanka Burma ay u geysteen gobolka Rohingya muslimiinta tirada yar ee halkaasi ku nool, waxaana la sheegay in kumanaan kale ay ka gudbeen xadka u dhexeeya Burma iyo Bangaladesh. Balse daraasadani waa macluumaadkii ugu horreeyey oo faahfaahin ka bixinaya qiyaasta tirada dadka Rohingya ah ee lagu dilay waddanka rabshaduhu ay ka jiraan ee Myanmar. Waxaa dhibaatadan lagu eedeeyey inay geysanayaan ciidamada ammaanka ee dowladda waddanka Burma.
Ugu dambayntiina, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Suuriya, Staffan de Mistura, ayaa ugu baaqay Ruushka in ay markaasi ka dhaadhiciyaan madaxweyne Bashaar Xaafid al Asad in uu soo afjaro dagaalka sokeeye ee Suuriya. Master Stefan Andadi Stephen ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay dowladda Suuriya in laga qabto markaasi doorasho cusub. Ergeygani waxa uu garwadeen ka yahay wadahadallada nabadeed ee Geneva, waxaana uu u sheegay telefishin laga leeyahay Switzerland in geedi socodka siyaasadeed ee loo dhan yahay uu u baahan yahay in la sameeyo dastuur cusub. Ruushka oo soo farageliya xaaladda Soomaaliya ayaa waxa uu taageeraa madaxweyne Xaafid Al Asad.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, dhegeystayaal, maanta waa naga intaa. Ciddii warkaan uu dhaafo waxay dib u heli kartaa beejkan internetka ku leenahay, ciwaankuna yahay radiokulmiye.com iyo radiokulmiye.net. Sidoo kale wararkan waxaad dib ugu dhegeysan kartaan Radio Asal oo Jowhar laga dhegeysto iyo Radio Wadani oo Beledweyne ah, Radio Cadaado oo magaalada Cadaado iyo idaacadaha kale Hayaan iyo Hobyo oo Gaalkacyo ku yaala, Kala FM oo Maraykanka ahna waad naga dhegeysan kartaan. Tan intaa warkan la mid ku kulmi doono, nabadgelyo.